Sida ay ku warramayaan wararka naga soo gaarayo degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ku warramaya in halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka degmada Qoryooley. Waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalkan uu ku bilowday kadib markii weerar gaadma ah kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamada ay ku sugnaayeen oo ku yeela bartamaha Qoryooley, waxaana la sheegay in weerarkaasi isku bedelay dagaal foolkafool ah oo muddo saacadaha socday, waxaana markii dambe ciidamadii weerarka ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab la sheegay inay iska caabin ay sameeyeen, islamarkaa kooxda Al-Shabaab dib u gurasho ay sameeyeen. Dagaalkan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ayaa siday wax u dhaceen waxaa inoogu warramay Ibraahim Arbow oo ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa goobta weerarka uu ka dhacay. Isagoo la hadlayay warqabadka Somali Cable ee Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu yidhi:
Qaryooley xalay waxaa ka dhacay dagaal oo faraha laskala guftay. Nimankii khawaarijinta Al-Shabaab ayaa ciidanka degmada deegaanka degmada Qoryooley, ciidamada jooga maanta xerada Lamagalay, ciidanka Amnes aagan Jasiiro ilaa iyo meeshaan Daawaro aagis ay kusoo weerareen, waana iska caabinay si adag oo maanta dhigtay dagaal oo faraha laskala guftay baa meesha ka dhacay. Dhagarqabayaasha sida ay Ilaahay waa u yeeli waayey, alxamdulilah. Dhaqdhaqaaqooda iyo meeshay marayaan iyo xaaladoodana laga warqabay. Marka waan iska caabinay, alxamdulilah, rabbi baa maxaad u sugnaatay. Deegaankaana muddo badan ayaa macnaha afarta koona Shabaab ay ka jirtaa, dagaalooyin badanaa ka dhaca, dagaal qabiilaa ka dhaca, Shabaabta habeenay maalin dadka ku dhibaataysan, askarta sidoo kale mar walba Shabaabta waa maray jidgooyo ay u dhigto, mar ayad ayna soo weerarto, maray wax naga disho, mar aniga wax ka soo dilno. 24 saac aan Shabaabtaan isdilnaa, ilaa ka mid xalay loo dhigay casharkii xalay loo dhigay cashar lamida ayada waayahan may arkin, ma fahamta?
Waa gartay. Marka hore sidee wax ku bilowdeen?
Mayawow, adiga qadaar adiga waxaa ahayd marka saacadday ahayd 6 saac iyo hoogo ayaa Shabaabtii horta noo soo weerartay. Marka dagaalkii Shabaabka macnaha sida waa gaadmo iyo waxaas waxyaalaha dadka ay macnaha qoor jigeen ba horta mar walba jirtaa, laakiin ciidan heegan ugu jiro 24 saac uu diyaar u yahay inuu iska dhiciye ma gaadi karta intaas.
Waa gartay. Weerarka muxuu ku bilowday? Ma qaraxyay kusoo galeen goobta weerarka uu ka dhacay mase si toos ah?
Meelaha ayaga qarax ay ku galaayeen waxaa waaye horta meelo oo jid leh meesha waxaa waaye webi baa dhexda aynu ku jiray, kanaalle webiga kasoo baxaan oo beeraha lagu waraabsadaa jira, meelahaas oo kale qarax kama soo geli karaan. Laakiin weerar sintiri bay ku imaadeen. Weerarka ay ka imaadeen taliyaha degmada Booro Cusmaan Arbow iyo ciidankiisa si adag ay iskaga caabiyeen. Marka waxaa waaye Shabaabta sida ay rabeen way u suurtoobi.
Waa gartay. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay labada dhinac intaa og tahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay waa naga nabad yeelanaya, Ilahay waa naga nabad yeelay, rabbi baa mahad u sugan. Nin walba horta saacaddiisa u dhintaa, taabac ma jiro, dhimasho ma jirto, laakiin ayaga waa ku go-een. Saakadaan haataa ciidanka macnaha howlgal ay sameeyeen.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay sanadkii afaraad oo xiriir ah siyaarada Allaha u naxariistee Macalin Cabdulaahi Macalin Cali Macalin Cabdulaahi Tajwiid oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed. Siyaaradan ayaa waxaa sanad waliba soo qabanqaabiya ardaydii uu soo baray Qur'aanka Kariimka Allaha u naxariistee Macalin Cabdulaahi Tajwiid, waana madal loogu duceeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo haatan ay ka muuqato xasilooni amni. Sidoo kale culummadii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay siyaaradan ayaa waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda Allah u naxariistay Macalin Cabdulaahi Macalin Cali Macalin Cabdulaahi Tajwiid, iyagoona Alle uga baryey in uu jannada ka waraabiyo.
Macalinka Mucallim Cabdullaahi marka laga sheekay tago, waa mucallim buu ahay, sheekh buu ahaa, murabbi buu ahaa, waxyaabo badan baa Ilaahay ku kulmiyey. Inta aragtan baa aragtay. Fana'i fillaahi buu ahaa macallinkeenni, munawiru lbilaad walcibaad ahaa. Allah raxmatul abraar siyaan leenahay. Sheekheennan hadda jamacadan oo faca weyne oo maanta nala joogta oo murabbiga weyn, sheekheena jaliilka ah, alwaalid Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, wuxuu yidhi asigana kalagayfi lhataal. Macallinku waa madar, waa naxariis da'aysa. Roobka siduu naxariis u yahay oo uu hadduu dhulku ku da'o naxariis u yahay oo doog soo saarayo, ayuu tacliinta iyo Qur'aanka nololtiisa doog u ahay. Runtiis, runtiis.
Oo silsiladii macalinka Macalim Cabdullaahi Macalim Cali Macalim Tajwiid ka soo baxday. Waxaa Qur'aanka Kariimka ay soo baray Macalin Cabdinaasir Maxamed Cabdi oo ah naa'ibka hadda Dugsigii macalimka haya oo meesha ka sii wada Calyaalo, maasha Allah. Anigu waxaan u arkaa, kolley qofka fikrad buu leeyahay, Macalim Cabdullaahi Macalim Cali waxaan u arkaa nicmatun min Allaahi, nicmo Ilaahay uu noo galay annaga. Alxamdulilah, ayna mudan tahay inaan mar walba ku shukrino.
Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay dhammaanteen, welibana khaasatan aniga markii koowaad inaan kala soo qayb galo, farxad iyo qiimo weyn bay igu fadhidaa.
Ilaahay baa mahad iskale oo sheekheennii oo daliilka ahaa waa alxamdulilaahi. Intaasoo dhan oo iskugu timid, hufaad ah oo ardooyin ah oo qaari qur'aan ah oo macalime ah oo iskugu timid meesha saaka sawaxanka iyo subax meesha ka yeeray aan garanayo oo maqlayo, walilaahi alxamdu.
Intii kheyr ah oo Ilaahay na makansiiyey oo qiraa'ada Qur'aanka ah ama sadaqada ah ama salliga ah ama qiraa'aadka ah, macallinkeenna martabadiisa iyo maqaamkiisa Allah ka siyaadiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa Allihii Raxmaanka ahaa oo nagu kulmiyey majliskan oo Kalaamuraxmaan iyo ehelkiisii lagu weyneynayo. Allahaasaan ku mahadinaynaa saakana keenay, na soo kiciyey majliskan oo Ilaahay iyo kitaabkiisa lagu weyneynayo imaaday, iyo mucallimkeenna iyo dhammaan inta ku xiriirto. Allahaasaan ku mahadinaynaa.
Nin kasta qalbigiisa wuu buuxaa. Nin maanta qalbigiisa oo buuxin ma jiro, waayo sababtoo ah intaa meesha fadhiso, nin macalin u soo noqday, nin oo sheekadiisa maqlay, nin kasta wuu buuxaa. Nin maanta macalinka taariikhdiisa ogeen ma jiro, min caalam ilaa iyo Soomaaliya gudaheeda.
Macalin Cabdulaahi macalinkay ahaayey, jazaahu Llahu khayr. Tuulo la dhahow Misir oo soonaga oo Baydhow Diinsoor ka tirsan yaa la sheeni Macalin Cabdulaahi, meelaash la sheeni Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdulbaari.
Ilaahay subxaana watacaala rabbi raxma Allaha siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Inta Qur'aan la akhriyey, inta ducaa iyo qurbaankii la bixina, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ugu qabo miisaankiisa.
Macalinkii Macalin Cabdullaahi inta xuruuf oo isoo bartay dhammaan waa xasuustaa: الفصل الأول، الفصل الثاني، الفصل الثالث، الفصل الرابع، الفصل الخامس.
Ninkii isagoo yar oo 5 jira dugsiga dhiganayay iyo ninkii isagoo weyn yimiday, intuba taariikhda macalinka ayay hayaan, ayayna nooga sheekaynayaan. Dadka qaar macalinka mar walba wax hor leh ayaa Ilaahay uu waafaji jiray, deegaan walba uu tagana waxuu soo kordhin jiray. Marka ninkii intii macalinka isagoo kala kulmay haya waa nin raga weeyaan, waa lukhayr. Ninkii ziyaaradii la kulmayna isagana waa haddaa laga faa'iidaysanayaa. Jazaakum Allahu khayran.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclamu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.